Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warar isa soo taraya ayaa kasoo baxaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku saabsan safarkii madaxweynuhu uu ku gaadhay deegaanka Daawa iyo weliba aan idhaahdo ee asxaabta mucaaradka ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in barnaamijkii dhowaan ay shaacisay deegaanka Oromiya inuu dhab yahay, taasi oo ah in afti laga qaado labada magaalo, waa maamulka magaalada aan idhaahdee Mooyaale iyo weliba magaalada Diradhaba, taasi oo la doonayo in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan dadka oromaysan ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo weli si weyn uga sii socda iyo weliba walaac xoogan oo ay ka muujinayaan ciidamada halkaasi loo diray oo ay tilmaameen in xaaladdu ay ku cakiran tahay maadaama dagaala xoogan ay halkaasi kala kulmayaan xogaga Faano ee kasoo horjeeda gebi ahaanba dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu gebi ahaanba kasoo geli doono dhanka badda, afar diyaaradoodna uu wato. Dhanka kale waa looga degay in uu ciidan la tago deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Dhanka kalena jadwalkii doorashada ayaa la shaaciyey, taasi oo aad moodo inuu gebi ahaanba isku dubaritay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kalena halkaasi uu ku fashilmay gebi ahaanba hanaankii guracne ee uu la tiicayay in dhawaalaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo kale oo ku saabsan dhanka Somaliland ayaan ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo, iyo cidda loo malaynayo inay kusoo bixi doonto doorashadan iyo weliba xan hoose oo soo gaadhay warbaahinteena qaybtiisa warqabadka. Barnaamijka sii sheergareeya oo meel fogna gaadhsiiya hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Geeska Africa, Doctor Shide. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ka hormaraynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Asxaabta mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida warka uu isa soo tarayaaye yaa qayb ka mida waxay leeyihiin waaba dhaba in labada magaalo La wareejinayo oo barnaamijkaasi dowladdu dee dib bay uga guratay.
Hay. La wareejinayo.
Ilaan waanu ku soo celcelin barnaamijkaasi inuu dhab yahay baan rabnaa dadka shacabka inaan u sheegno.
Hay, maanta hore baad leedahay.
Dee maya, waa markii saddexaad in barnaamijka ka hadalo.
Hay.
Marka barnaamijku dowladdu way beenisay.
Mucaaradka kusoo biiray hadda.
Dowladdu way beenisay.
Hay.
Telefishinka mucaaradka ee telefishin laga leeyahay deegaanka Oromiya ayaa hadda ka hor sheegay. Haddana asxaab mucaarada sheegtay oo yiri dowladda federaalka lafteedaaba noo sheegtayba.
Hay.
Maxaad is leedahay marka?
Faragodow, ee arrintan ee ku saabsan magaalooyinkan ee Mooyaale oo ahaa caasimadda gobolka Daawa iyo Diri Dhabo oo ismaamul horey u ahayd ee deegaanka Soomaalidana dee ka madax banaanayd iyo maaragtay guud ahaan deegaanka Soomaalida ee howlo culus ayaa ku gadaaman. Arrintan Mooyaale iyo Diri Dhaba ee waa dhab, waxbaana ka jira. Hadduuna wax ka jirin barnaamijkan barnaamij soo laalaabta ma noqdeen. Sidii hore markii ay warbaahintu ay baahisay, dowladda deeganka Soomaalidana ay ka hadashay, ay tiri arrintaas waxba kama jiraan, waxba kama jiro, sawir labada sawir madaxweynahooda iyo labada saxiixa is dhaafsanayaan iyo koorka meesha ku qoran ee dowlad deeganka Soomaalida kiisi noqday ee dowladdu ay beenisay. Barnaamijkan waxaa kadaal rabay barnaamij waa is soo taraya. Marka hore saad sheegtay waxaa u baahiyey mucaaradka Ormiya, u baahiyey warbaahinta Oromada baahisay oo sheegtay inuu dhab yahay madaxweynaha deeganka Soomaalida diidmadu diiday inuu boorsku qaris yahay, uuba dhaqan galayba barnaamijkan uu socdaba, Oroma waafsada qaadaysaba.
Waa go.
Soomaali wax lagama weydiinayaba.
Hey.
Barnaamijka Oromada isaa u baahisay waxaa soo hadlay xisbiyada mucaaradka deeganka Soomaalida, gaar ahaan xisbi mucaarad ee ugu tunka weyn gobolka City, Danta Soomaaliyeed xisbiga la dhaho, ayaa xalay warbaahinta iyadoo Axmaariya waraysi, iyadoo Axmaariya iyo waraysi iyo warbaahin dalkaas Etoobiya laga leeyahay waraysigu siiyey sarkaalkii u hadlayay xisbigaasi wuxuu sheegay inay dowladda Etoobiya xaqiijisay barnaamijka.
Hey.
Waxay dhaheen waan aragnay, miidiyan ka aragnay, fajac iyo ama kaag bay nagu noqotay inay magaalada Dirdhaba Orma si rasmi lagu hata Orma ismaamulka Dirdhaba ismaamulkeeda laga laaban rabaa. So ismaamul gaar amahan, ismaamulka la laaban rabaa.
Hey.
Waxay noqonaysaa magaalo ka tirsan Oromiya.
Oo Dir Dhaba.
Ha.
Oo Soomaaliya dad ku noolanaysa ku noolaada.
Ku noolaa dad Ha, waa dhul Oromiya.
Haddii kalena guura. Hey.
Gobol Oromada ee caasimada noqonba.
Hey.
Ma fahanti?
Hey.
Haddana madaxtooyada Oromiya loo soo wareejin si dhulku usii ballaadha, ilaan maxaa loo socdaa Awdal iyo Faafan, dhulka deeganka Soomaalida dhan baa loo socdaa mogta.
Hey.
Oromiya magaalada caasimad ahaan bay ugu soo guuraysa. Danta lale waa in caasimada Oromiya xagga loo saro, caasimada labaad Oromiya noqonaysaaba si loo dego meeshan ay faraha meel aan la soo haweysan karin ay u noqoto.
Marka waxay dhaheen xisbigan mucaaradka deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi dabagal baan samaynay, Oromiyaan la xidhiidhnay, dowladda federaalkan la xidhiidhnay, waxaana loo xaqiijiyey barnaamijkaasi inuu barnaamij dhabaya. Madaxweynaha Soomaalida deegaanka Soomaalida muweyn dhalaabana dhahbeen markuu qalin ku duway. Yaa qasbay? Isagaa qalinka ku duway, isaga wax dambana lagama weydiinayo. Bahash mar bay dhacday, wayba dhacdayba, saxiix wuu dhacay, wuu dhacay saxiixe, waa dhab baa nala yiri buu yidhi. Marka nimankaasi walaac badan bay muujiyeen, walaac badan ayay muujiyeen oo ay magaalooyinkaasi ka muujiyeen iyo dhibaatada ka iman doonta. Inkastoo Oromadu leedahay wax dhibaa kama dhacayo, Oromadu waxay leedahay wax dhibaa kama dhacayo, waa dhul Oromiya, nabad baana, idigu nabad baad ku noolaanaysaan. Soomaaliya Oromana maanta samaba haysatay leeyihin, saasay ku andacoonayaan. Marka Faragodow, hawlo culus ayaa halkaas ka soo socda wakaas.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida, xataa hadday barnaamijku uu beenba yahay, Oromiya inay deegaanka Soomaalida iyo waqooyiga Soomaaliya inay ku socoto labaduba waa wax la diidi kara maaha. Labaduba way socotaa. Oromiya way siqaysaa, bad bay rabtaa, dhul bay rabtaa, dad ay oromaysay rabtaa.
Waan gartay.
Weligeedba Oromadu waxa weeyaan intay xukunka qabsatay habeen habeen kumayna seexanin dhul la'aan. Waa kuwan baraha bulshada kuwooda af Soomaaliga yaqaana ka hadlaya ku haya 6 kilomitr, 7 kilomitr baan deegaanka Soomaalida gudaha u soo galay. Say doontaba ha noqoto. Deegaanka Amxaarada maxaa ugu dambeeyey? Dagaalo xoogan baa deegaankaasi ka dhacay. Ciidamada halkaa joogana walaac xoogan bay ka muujinayaan in cadaadis culus iyo culays militariba uu ka saaran yahay dhanka Faano.
Gobolka Axmaarada dagaalada in badan baan tabinay. Dadkuna waxaad moodaa dagaalka gobolka Axmaaradan ka sheekeynayno inay leeyihiin war baalka dee dhan u dhaco halkii may maraysaa maalin kaste.
Soomaalidu waa dad sal fudud.
Haa, Soomaalida si wax ma sugaan. Horey dagaalkan waqtigan ka hadli jiray waxaad ogeed isagoo dagaalku uu ka socdo meelo fog inaan ka hadli jiray. Kadib markii nimanka awoodooda ay soo baxeen, waxay dadku waxay noo qireen inaan waxaan sheegayn in wax ka jiray. Hadda waxaan sheegaynaa inay dowladda Itoobiya weerar qaaday, weerar cid iyo dhulaha inay qaaday, laakiin ay ku guuldareysatay hal tuulo inay qabsato.
Totally ba.
Totally ba. Dowladda hadda awoodda waxay saaraysaa in ayna nimankaas ayna soo ayna dhaaq sameynin, ayna ciidamadooda horumar ayna tallaabin xagga Addis Ababa ayna tallaabin, habeen iyo maalin inay daroors garaacayaan, duqeymo, inay nimanka goodadka ka soo bixin, dhufaysyo ku jiraan magaalooyinka haysteena, dhufaysyada la garaacaya, duqeymo aan kala joogsi lahayn ay dowladdu ku garaacaysaa nimankaasi oo si ay halkaasi ay oogu hakiso. Marka deegaanka Axmaarada waa la is hayaa. Meeshan waxaa isku haya laba qowmiyood baa isku haya: qowmiyadda Oromada oo rabta inay u quusgoyso wixii Abasinia la dhihi jiray, inay gebi ahaan siyaasaddii Abasinia ay aasto, siyaasadda Oromiya la dhaho bariga ano Africa u socota oo badaha u socota oo isballaadhanaysa oo awoodda Oromada inay Geeska Afrika lagu fidiya rabta, oo dhahaysa waa fursaddiina soo martee Abasiniyiinta tira ahaan inaga tiradeena iyo labada Abasiniyo la isku daray innaga ka badane, aan u quusgoyno oon tira aan ku quusgoyno yaa horta taagan. Marka Oromo oo dowladdii haysata oo dowladdii dhaqaalaheedii iyo magacii dowladda iyo maamuska dowladda isticmaalaysa yaa la dagaalamaysa qowmiyadda Axmaarada. Axmaaraduna waxay isku dhaarsadeen in ayna marnana ayna dagaalka hakinayn ilaahay qof Axmaar dhaaqama la waayo. Hadda siyaasiyiinta Axmaarada dhafoorka wada haystaan, kuwa dowladda Abiy ka tirsan sida odaygii Ambassador Taye ee madaxweynaha loo laga dhigay ee buulka laga dhigay, nin siyaasad adag buu ahaa. Faanadana wuu la shaqeyn jiray Geeska Afrikana ee rabitaankeeda Etoobiya iyo say horta waa ninkay yidhi Etoobiya, wuxuu yidhi Abiy ma maamulo, buug baa na maamulo buu yidhi Ambassador Taye. Annaga Abiyna ma maamulee, buug baa na maamula. Abiyna wuxuu yidhi waa darawalkii, buuggii u dhaqaajinaya. Buuggaas wuxuu yidhi waa buug qoran, kaniisada Etoobiya dhan buu yaallaa. Nin kasta oo yimaada Etoobiya, madax noqdo, ra'iisul wasaare noqdo, buugga wuu akhrin. Markuu akhriya dhameeyo, halka uu taagan yahay ee bariga Africa iyo Geeska Afrika Etoobiya waxa ay ka tahay iyo meesha ay gaari doonto awoodeedu, halkaas kasii dhaqaajiyaa.
Yacni qorshaha u yaale siyaasadeed meesha ka sii wadaya.
Qorshaha Etoobiya waa siyaasadeed, ninkaas kama leexan karo. Marka waa ninka yidhi annaga markuu leeyahay Abiy haddaan dhaqan gelin waayo, carruurtanada dhaqan gelin doonta. Waxaa waaya dee buuggan aniga waxay dhahay wad halka aad gaadhsid ka dhuqayo gaarigaada ku banjaro kakuuxiga kasi dhaqaajin doona. Marka wuxuu leeyahay Malis meel buu keenay, Xaylamaryan Dhisalayn meel buu keenay, anna meeshaan aan ka sii wadayaa bule Abiy. Marka wuxuu leeyahay Abiy hadduu guuldaraysto, ku kaloo Ethiopiana fuulay, kaasi dalaq dam waay, badda waay dee, badda laga hadlaya, badda dalaq dam waay. Marka hadda waxaa sahay Oromo oo rabta inay iyadu ay rikoorka jebisa badaha la qabsaday, oo iyadu ay la wareegto badihii, iyadu ay shaaliqayso, iyadu ay hadday dhaqaalo noqoto, hadday guumaysi noqoto, iyadu ay fuliso. Iyo waxaa sahay qoomiyad Axmaara oo rabta iyadu inay dalaq damta noqoto. Marka waxa lasku hayo waxaa waaye anaa gaari dhaqaajin, aduba dhaqaajin weyday, iyo anaa kaaga fiican darwalnimada.
Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Jubbaland.
Hay.
Ninka Xamzaha wuxuu yidhi afar diyaaradood baan dhanka badda kaga degaya xeebaha oo ciidan baan qaadanaya.
Hay.
Maamulka Jubbalandna waxayba shaaciyeenba systemkii doorashada iyo xilliga dhacaysa iyo wixii odol bayba shaaciyeen.
Hay.
Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Jubbaland waa lasku hayaa horta. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee Jubbaland horta way circiraysaa. Circiritaankaasi lama circirayso dhibaato amni, lama circirayso. Waxay la circiraysaa ciidamo ku sugnaa deegaano fofog oo 90 kilomitr, 100 kilomitr ilaa maaragtay deegaano fofog ku sugnaa iyo ciidamo xeryahooda iskaga jiro. Markii hore dee halkaa qaadkooda loogu geen jiray, yaa la yidhi ammaankii suga. Dadka Kismaayo ku noolaya askartaa badata. Muuqaalo waxaa la soo geliyey ciidanku laamiga dheere bartamaha magaalada mara saasay u safayin. Gaadhi kasta askari buu ag istaagi, gaadhiyaha qulqulaya waddada askari buu ag istaagi, askarigaasaa baari. Marka gaadhi kasta askari buu isku soo aadin. Ciidanka tiradooda la yaabay. Aeroboortka haddaad tagto ilaa magaalada waa saas, meel kasta askari baa taagan. Geedihii iyo askarta waa isku mid. Ilaan dowladda Soomaaliya waxay noqotay daanyeer. Waxay ku leeyahay meel kasta waan ka soo boodi karnaa, magaalada meel kasta waan ka soo geli karnaa.
Dhexdhexaadan baa socotay.
Haa, dhexdhexaad baa jirta. Wafdi Kenya ka yimid ee shalay gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wafdigaasi waa Maxbuub oo ninkii hore uga shaqayn jiray inuu qaybtan urur goboleedka IGAD ahaan jiray, iyo Maxamed Afey iyo xildhibaan senatarka hore Wajeer laga soo dooran jiray ee Colow.
Urur goboleedka
Saddexaan iyo ninkan aan arkaya isna oo dowladda Kenya ayagu mataa jiray. Shalay waxay tageen magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ay u tageen horena waa kay Axmedow la soo kulmeen. Mowqifkay u sheegeen
Aan kaa dhex galo halkaas. Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland waxay sheegeen inay iyagu dee doorashadoodu ay xor tahay oo ay qabsanayaan.
xorta Hay.
Musharaxiinta ku sugan ee magaalada Kismaayana Inay doorashada ka qayb galayaan, haddii iyagu qaadaana falilahi alxamdu.
inay doorasho ka qayb galayaan. Hay.
Nimanka warkooda waa caddaysteen.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna dee warkiisa waa caddaysto, wuxuu yidhi sideedaba waxaan rabaa buuri kursi aana ka dhicin baan rabaa buuri.
Oo isku shubo.
Oo aan isku caana shubo. Adigu Xamsow maxaad rabtaa baa lagu yidhi. Xasan waan fahanay, Jubbalandna waan fahanay, adigu maxaad rabtaa baa lagu yidhi.
Hay.
Anigu waxaan rabaa buu yidhi ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya inaan noqdo oo doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Haddee waa yahay Doorasho qof iyo coda adigu Xamsow Maya, adigu maxaa kugu jira marka?
Maxay kuu taray doorasho qof iyo cod? Maxaa faa'iido kugu jirta?
Way doorasho qof iyo coda Xasan mabdi'iisu watiyo qorshihiisa iyo inuu isku caano shubo oo meesha Haa, may madaxweyne ku-xigeen aan bahalkii lahayn baa tahayba.
Adi berri waa lagu diri karaa. Buul ah.
Iska buulaa tahay.
Hay.
Xataa haddii lagu soo celiyaba kolay buundada lagaga gudbahayaay.
Hay.
Adiga maxaa dan adugu odaygii Xamse Cabdibarre ah wuxuu sheegi waayey
danta uu faa'iido ugu jirta.
Waxa isaga faa'iido ugu jirta. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa garanay, waa nimanka doorashada qabsanaya meesha haysta.
Bal adigu waxaad ku dhimanaysa muxuu yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waan garanay, bal adigu Xamsow dhex ku jirow maxaa tahay?
Adigu danta ama shacabkaada adu haysa aad matalaysa ama naftaada adu haysa maxay tahay?
Haa.
Haye.
Waxaa lagu yidhi Jubbaland iyo Puntland baad yaad 4.5 baad ku joogtaa ood matashaa.
Ma nimankaa u sheegay?
Nimankii baa u sheegay dee.
Haye.
May dee waa in wixii lis ogaada adigu bal danta aad watay qorshaad wato waa la ogaado.
Waa in wax lagaa faa'iidayo.
Wax lagaa faa'iidayo.
Danta aad ummadda u haysta la ogaado.
Haa.
Haye.
Iyo waxaad ku dagaalamaysa dee.
Haye.
Waxaa la yidhi Khaatumo kuma taageersana.
Ko.
Oo dantooda ma hayst.
Haye.
Oo waad aqoonsan weyday kursigaad ku matashay maamul goboleed saxa iyagoo ahaa oo maxaan ku dhahay laba gobol iyo bar haysta oo maamul samaystay oo xor ah oo halkaa jooga, yaad ma garanaysaa aqoonsi u keeni weyday.
Waan gartay.
Puntland waad kasban weyday oo ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo halkaa haysta.
Haye.
Jubbaland baa ugu dambayso, Jubbalandna kaa tagtay.
Haye.
Dee marka Marka adigu dee makaaraan baad matashaa waayahe.
Bal waxaa tahay sheeg.
Muxuu ku jawaabay marka?
Makaaraan baad ra-iisul wasaare u tahay baa lagu yidhi. Aduu horta bal qorshaha aad ka duulaysa maxay tahay adigu?
Hay.
Bal danta iyo waxa iyo faa'iidada aduu marka xilkaaga laga yimaado, Xamse Cabdibarre maxay tahay?
Muxuu dhahay marka?
Dee wuxuu yidhi inaan ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey inaan noqdo maan rabaa, ra-iisul wasaare kale iga dambayna.
Ya. Hay.
Odaygii
Wax kale waa.
Wax kale u waayay.
War ama ugu dambe ama ugu horee, adigu maxaa dantaada ka hadal naftaada?
Anu wuxuu yidhi danteeda waxa weeyaan ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey intaan noqdo inaan Xasanna madaxweyne ku-xigeen buula u noqdo.
Ma la hubaa inaad noqon?
Ya.
Yaa hubaa inaad noqon?
Haddaan barnaamijka sameeyo waan u noqon madaxweyne ku-xigeen buul ah oo baabuur la siiyo VI da xabadu karin, maxaan ku dhahay, hal staffna la siiyo, xooguu mushaarna meesha looga qora dee.
Hay.
Warra koonfureedku dee meeshay doonaan ba iskala tagaan.
Hay.
Adigu nimankii dhexdhexaadinta ahaa qorshihii Xamse Cabdibarre Way fahmi waaye, wayna liqi waayeen, ilaa waa saas, qorshe kale meesha ma yaalle.
Fahmi waay. Hay.
Fiiri, qorshe kale meesha ma yaalo. Qorshihii Xasan buu rabaa inuu la hirgeliyo, mogta?
Hay.
Wax dana oo deegaanadu Ha, Xasan buu shaqeynayaa.
Xasan buu u shaqeynayaa.
Deegaanadu ku matalo wax dana uu haya ma jirto.
Jubbaland weligii mudaysi loo doortay.
Xagee?
Puntland baan ka wadaa.
Waxa uga tegay, waa loo diiday. Saciid Cabdullahi Deni baa yidhi, war meesha na dhaaf buu ku yidhi niyo.
Dhabqalala tahay.
Meesha waxba kuma haysid.
Hay.
Orodoo Xasan meelaha uga shaqey buu ku yidhi.
Waan gartay.
Reer koonfureedkiina xantooda waxay dhaheen nin Xamse Cabdibarre horta nin reer koonfureedku aad bay u wataan.
Hay. Xamsa.
Ha.
Hay.
Xamse Cabdibarre nimaan ahayn oon Xasanoo kugu ognahay, igaarkaasaan kugu ognahay bay dheheen.
Igaarkaas.
Igaarkaasaan kugu ognahay.
Igaarka cunugaas baa?
Wada waa wiilkaas.
Wiilkaas miya?
Ha.
Hay.
Igaarkaasaan kugu ognahay dheheen.
Hay.
Sababta ay u wataan maxay tahay marka?
Sababta ay u wataan waxaa waaye inuu shaqeeyo. Inuu shaqeeyo.
Hay.
Oo de waa wiil baari ah.
Hay.
Waa sida nin aan isla garanaynoo kaleete.
Hay.
Marka Xamse waxaan leenahay, Kismaayo way kaa facweyn tahay. Kismaayo dhiig baa kusoo daatay. Kismaayo qabaal dhiigaa lala soo galay. Kismaayo maskax badan ayaa ka soo shaqaysay amnigeeda. Ummad badan baa u fikirtay. Jubbaland ra-iisul wasaareyaal badan oo matalo 4.5 ayaa soo maray. Hal nin oo ku dhaca waa la waayay inuu danteeda dan aan hayn ka fikirgeliyo. Adiga oo wax qorsho oo ku yaala jirin, wax qorsho oo dadkaada aad ku matalaysa jirin, wax qorsho oo xataa naftaada aad u haysaan jirin, Kismaayo iyo Jubbaland ma qasi kartid, mana gelinaysid dhibaato. Waana laga tashay shacabka reer Jubbaland baa halkaas jooga. Oday dhaqameedkii reer Jubbaland ayaa dhammaantood jooga Kismaayo. Wixii oday jiray suldaane matali jirayna halkaas way tageen, dhammaantood way shireen. Xamse waa la bixin waayey. Nin walba hadalka Xamse waa rarogay. Xataa odayaasha Xamse way wacaan Kismaayo jooga, ugaasiyada beelaha Soomaaliyeed halkaasi dega way wacaan. Qorshahaada sheeg bay dhan, siyaasadaada bal danta aad leedahay waan soo weerar tegayaa. Hadda waxaa la sheegay inuu yidhi afar helicopter ha lai buuxiyo ciidanka maandoosa. Xasan buli aaba ii buuxi, afar diyaarood ii buuxi, ani hawa ma maray, laba doomood baan qaadan, dekada meel baan ka boodi, afartaa helicopter hana hal dul socota badda intaan socono, hal meel aan ka wada degno ya.
Qorshaha marka odayaasha uu sheegay maxay tahay?
Qorshayaashu wax sida kuwan sheegay buu sheegay.
Hay.
Inaan Xasan la dhameeyo, aan xagga la geeyo Xasan, inaan la dhameeyo on doorasho qof iyo cod la geeyo. Xasan baa saa ay dhahay dheh, waa Xasan baa ay dhahay dheh. Waa laga tashaday marka. Waxaa la yidhi kolla tabartaa kolla taagtaa. Ninkii ahaa nin maalin habeen dhowta aada u hanjabayay, ninkii ahaa Sheekh Daahir iyo nin la dhaho Cabdirasaaq Cali Dheere, isna musharax madaxweynaha, way is wareysteen xalay, way kulmeen.
Sheekh Daahir.
Waxay ku heshiiyeen in la taageero doorashada.
Oo odaygii hoosta laga taabtay miya?
Oday hoosta laga taabtay, warkiisa hore wuu bedelay.
Hay.
Wuu bedelay warkiisa hore.
Hay.
Xamsu fahmi waay. Xamsu qorshahaada noo sheeg baan meeshaan kula qabanay. Xasan inaan la dhameeyo meel heblo la geeyo. Xasan aan la dhamayna macna ma sheegayse, naftaadana waxba uma haysid, tiire ummadana wax uma haysid, nin dhabarka laga soo taabtaa tahay. Sheekh Daahir waa isbedelay.
Hay.
Sheekh Daahir wuxuu yidhi amniga waa in laga shaqeeyo horta, nabadda Jubbaland nabadday kusoo caanmaashay waa in laga shaqeeyo.
Hay. Hay.
Xal saas soo qoray.
Hay.
Doorashadanna wuxuu yidhi si fiican bay u socotaa, waa in la taageero buu yidhi.
Hay. Axmed Madoobe horta waa wiil hoog.
Hay.
Axmed Madoobe waa wiil hoog.
Hay.
Axmed Madoobe gacantu ka hadlaa dee.
Gacanta.
Gacantu ka hadlaa.
Gacanta nin walbay ka adagtahay.
Gacanta nin walbana way ka adag.
Nin walba is adkeeye.
Laakiin Xasan nin gacanna ka hadla maaha.
Hay.
Xamsana iska badaabaate.
Xamsaska laga dhadhamin maayo.
Xamsana nin gacan ka hadla maaha.
Waan garta.
Qorshe iyo dagaal buu ku jiraa, gacanna ka hadla ma hayaan.
Hay.
Waxaa weeye rag sidii loola xifaaltamana garan mahayaan Xasan iyo Xamse.
Hay.
Adugu waa laba masiibo dadka loo soo diray wey.
Hay.
Oo intii lasoo yabyabay dowladdii hore ay soo yabyabtay iyo kala rideenba.
Hay.
Marka waxaan leenahay awal hore aan sheego, waxaan idhi haddii ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe haddii loo hayo Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Axmed Madoobe loo hayo, Axmed Madoobe ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh waxba meel ma gaarsiin karo.
Ka takhalus.
Wuu ka takhalus.
Hay.
Ka takhalusaa la dhahaa.
Xasan maxaa la dhahaa? Axmed ka takhalus.
Haa.
Hay.
Axmed waa ninka ka takhalushayo. Xataa Saciid Cabdullaahi Deni hadduu soo bodboodo, waa iska masaakiin. Saciid Cabdullaahi Deni saan moodahayaba ma ahaba.
Saciid wuxuu haya male.
Saciid wuxuu hayaba ma jirta.
Wax gacan ugu jiro Cabdiweli Gaas baa libaaxa.
Haa, maya, Faroole ninka ugu balaaysanaa. Faroole waxa.
Hay, Jubba Puntland soo mara.
Puntland soo maro.
Hay.
Faroole waagiisii hore abaalkii fur ugu shubay.
Hay, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Hay.
Xilliyada dambe ay soo gaadheen.
Deni wuu iska xanaaqsan isagu.
Laakiin Deni afku mutuuri dee siyaasadba ma hayo.
Meel wax lagu qaybsanay xataa ma tegayn.
Xaba ka yaaba.
Hay.
Ninka keliya marka maanta khatarta ka soo socota Xasan Sheekh Maxamuud ee uu rabo Ee uu rabo dictaatoriyadda iyo maamul xumada iyo waa nin dalka dal xumeeya la yidhaahdaa, raba inuu bohol ku rido.
Ka hortegi kara. Hay.
Ninka ka hortegi kara waa Axmed Madoobe.
Waan gar.
Marka Axmed Madoobe waxaan leenahay halkaa kaga hay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna 26-ka doorashada bisha May dhacaysa sanadka soo socda kadib, ilaa halkaas ugu egtahay ma garan. Hal maalin yaan loogu darin Xasan Sheekh.
Habaa la diido hal maalin loogu daro.
Hal maalin yaan loogu darin.
Hay.
Xasan dal xumeeye. Hal maalin yaan loogu darin.
Xamse maxaad kale?
Xamse hadda waxaan leeyahay uun intii uu Xasan jooghayo haskasii jooga asaguna.
Mushaarkiisa iska gurta.
Mise wixiisa iska qaato.
Hay, mushaarkiisa iska qaato.
Ah.
Hay, dee iscasil bilaa la yidhi.
Haddaba iscasil dheh, daqiiqada kadib iscasil dheh.
Hadda maanta iscasil.
Iscasil.
Taasaa maslaxa ku jirta. Hadduu maanta iscasilo, ra-iisul wasaare 3 bilood baa la raadin, 3 bilood oo golo wasiiro cusub baa la raadin. Sanad kale saas kula imaan.
Midda kale, kolley iyo kolley ra-iisul wasaaraha dambe lasoo doorto inuu Xasan sidii kii Roobla ahaa, Rooblabahan oo kale inuu
Ku noqdo laf dhuunta gashay.
Laf dhuun gashay.
Weli aan waxaan jeclaan lahaa in laga soo doorto Puntland laga keeno.
Intuu Xamse Haa, intuu Xamse iscasilo Xamse intuu iscasilo sidii Rooblabahana mid kamid ah oo kale inuu soo magacaaba ficlaan leh, kadibna uu kor ugu kaajo.
ama laga keeno gobol Gedo. Ku boodaba.
Uu ku booday dee Xasan.
Waxba dhaqaajin waayo.
Waxba dhaqaajin waayo.
Hay.
Uu dhaho doorashada adeer, markuu waraaqad soo tuuro wiiftaba, kana wiifto kale soo tuuro.
Hay.
Haddii Xasan adigu weliba qoladii hore ee Rooblabahana uu ka dhex kacay Imaaraad iyo balaayo iyo kasoo horjeeday oo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeday.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax daldhisa iyo wax dowladnimo ah iyo wax ma garanaysa Soomaali wax ku jira adu miyaad garan?
Ma jirto.
Maxaad kusoo gabagabanaysa?
Barnaamijkii shargareer meel fogna gaarsiiy ee doorashooyinka Somalilandna ee way socdaan, natiijada ayaa la sugayaa iyo codbixiyaashu meesha ugu dambeysay ay marayaan. Marka madaxweynaha soo socda mar dhow waan shaacinayna insha Allah.